Cabdiraxmaan, insha Allah bal dhowr kalmo oo dhiirigelin iyo maaragtay warbixin iyo insha Allah soo dhawo, Cabdiraxmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamahayaa waalidiinta, gabdhaha iyo odayaasha intaba waa salaamahayaa, iyo ardada iyo raggeenna walaalaheen ah oo jaaliyadda ah oo dabadda nooga yimid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, annaku waxaanu nahay dadkeennan meesha tan iskugu yimid. Waxaan u nimid arrinta iskuulka wanaaggeeda, inaan ilmaheena ogaano si ay waxbarashadoodu tahay, inaanu ogaano meesha ay marayaan, inaanu ogaano waxbarashadooda heerka ay ku sugan tahay, inaan wixii noo yimaada aan isla ognahay annaka iyo macallimiinta, maadaama aanu nahay waalidiintii. Annakuna arrinteedu horta sidaas bay ahayd. Waana inku soo dhaweynaynaa raggiina walaalaheen ah oo dabadda nooga yimid oo mataqaanaa intaas iskuulladu ay soconahayeen ilmaheena waxbarashadooda u dadaalaya. Annagu wax ma bixino, waxa wax bixiya waa adinka weeyaan. Ragga adinka aada maanta nagala joogtaan, horta waxaa naga gaadhsiinaysaan walaal jacayl iyo rabitaan iyo dembi dhaaf inaan anaku uga baryayno Ilaahayo inay mataqaanaa sida ay noogu dadaaleen Ilaahayna inuu ayaga kugu dadaalo. Hortaas waxay la tahay waa gaari doontaa, maadaama aad adinkiina nala joogtaan aya nagana duubanaysaan codkii anagoo ku hadlaaya waalidiinta codkoodii, magaca deegaanka Bandiiradley. Intaas baa horta naga gaarsiinaysaan. Beriga horeeto dadka waad ka warqabtaan, Bandiiradley waa meel reemiyi ah, dadka degan deegaankeedu uu yahay, dhaqankeedu miyi ahaan. Haddana waxaad moodaa qarniga kan aan ku jirno wixii mase ciyaalku yaa naga xishooda, salli calaa nabi. Waxaan rabnaa marka inaan mataqaanaa maantay dadkii wax weyn ayaa u kordhay, waxbarashadii bay dareensan yihiin, waalidiintii waxay u korseynayaan in ilmahooda wax bartaan. Awal run ahaantii ma dareensanayn, maantase waa dareensan yihiin oo waxay u dareensan yihiin nin waliba iyo gabar walbaba cunugii ay dhashay inuu wax u barto ayay doonaysa. Waxaana keenay maadaama waktigii isbedelay, dadku deegaankiisu markii horta asal Bandiiradley dadkii magaalada u dhashay oo deegaanka aasaasay waa ka tageen, dad cusub wey dadka maanta magaaladan degan oo Bandiiradley. Ayakii baa maanta magaalada deegaankeedi rasmigaa ah, ayakii baa isbedelay. Qofka hadduu awal reemiyi ahaa magaalo u baxaya, ilmihii maanta waxay ku kalifeen inay ilmahooda wax bartaan. Marka waan idin salaamaynaa gabdhaha iyo odayaasha iyo waxbarashada intuba waa mahadsan yihiin. Waana kusoo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cabdiraxmaan, aad baa u mahadsan tahay warbixintaas qiimaha leh iyo dhiirigelintaas maarata aad noo soo jeedisay. Insha Allahu haddana guddiga magaalada, insha Allahu, Salaad. Salaad mise waa Salaad, Salaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Salaad Ilka Beriis, insha Allah kusoo dhow.
Hey, waa dhowahay. Horta waxaan salaamayaa dhammaan, waxaan salaamayaa jaaliyadda oo iskuulkan in badan waday ilaa 13 sano oo nagala joogaan hadda galabtay oo fadhigaan haddii laadna lagu soo dhaweeyey Axmed Salaad Diirshe, Axmed Qaas magac dheer. Waxaan kaloo salaamaynaa oo salaamayaa waalidiinta sida wanaagsan uga soo qayb gashay oo dumarka, ayadana waa ini salaamhayaa, waana ini mahad celinayaa. Odayaasha kale oo ay nagala joogo Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, nabadoonnada iyo odayaasha rag oo dhan, ayadana waan haddii laadnahay waan u mahad celinayaa. Iyo macalimiinta sida wanaagsan warbixinta u dhiibtay iyo maamulaha sida wanaagsan u soo agaasimay fadhiga iskuulka, ardada kulli waan u mahad celinayaa.
Waayahay, anagoo ku hadlaya magaca degmada Bandiiradley, intaas baan u mahad celinayaa. Waxaan marka taabanhayaa wixii haddii laadnahaye waxbarashada ahayd, macalimiinta iyo maamulaha taabtay. Waxaan taabanayaa marka baahida iyo waxa iska bedelay oo baahida ah oo rabitaanka ah oo meeshaan haddii laan degmadan waxbarashada Bandiiradley uga siyaaday. Wax weyn baa marka uga siyaaday sanad hore oo hadda aad imaan jidhay iyo waktigan. Waad garan kardhaa ardadu ama tiradeeda ama tayadeeda sida ay yihiin. Tayada markay tahay, macalimiinta wax u dhigaysa, haddii arda tayo yar oo hadda ay aqoontoodu ay yar tahay, macalimiin iska xoogaa iska nool maraha baad garan lahayd inay yihiin. Waad arkaysaa heerka ay ka jawaabahayaan. Inta ardadeed ayaduna inay tayo leeyihiin saasaa ku garanaysaa. Horta adinku dhaqaale lacagtii iyo dhaqaalihaa soo diri jidheen, sidaasaad ku garanaysaan inay heer wanaagsan inay joogto. Maalin habeen dhexdaas oo haddii la aadnahayo mar xoogaa ayna soo waceenna, waan u sheegay, waxaan ku yidhi heerka ay joogaan ardadu waad garan kardhaan iyo heerka ka jawaabayaan baad garan kardhaan hadday heerka ay ardadu joogto iyo heerka joogaan. Waayahay, taas marka waa saas midda warbixinta ayadoo aan macalimiintii iyo maamulihii aqoontii heerka ay joogto, rabitaankuna inuu jiro waxaad u garanaysaa dadka waalidiinta fadhiya in rabitaan iyo baahi inay jirtaan, taasaad ku garanaysaa oo caddaynaysaa. Waayahay, waxaan marka u baahannahay marka oo baahida si noo nagu haysaa, dugsi dhexaan ku jirnaa. Marka waxaan u baahannahay oo baahidana haysaa waxay tahay dugsi haddii laana dugsi hoosaana dugsi dhexe, dugsi dhexe hoosaan ku jirnaa. Dugsi dhexaan marka u baahanna oo baahidiisuna haysaa oo hadda sanadka dhow ilmihii ay u baxayaan. Waxaad arkaysaa ogso macalimiintu haddee maamuluhu ku siiyey Gaalkacyaha qaar loo jidaaliyey. Bal horta dugsi sare aan gaarin, laakiin ba dugsigii dhexe waxaan rabnaa in nalka gaarsiiyo jaaliyadii haddii ilaahdahay dugsiga iskuulkan intaaba soo gaarsiisay, Ilaahay mahadee ka gaadhee, inay ayadana inay dhankaas baahidaas ay ayadoo dhan kastaba meel kastaba oola kaashanaya iyo cid kastaba caalam haddii ilaadnahayo waxay joogaan dee waxbarasho iyo dhaqaale iyo haddii ilaahda adduunya ka furantahay joogaane. Annagu meelaan dal aan dawlad lahayn oo haddii ilaadnayo, laakiin aan waan sugaynaayo, waxaan rajaynaynaa waxbaa noo soo bidhaamhaya. Bidhaantaas baan marka wax u dhowraynaa, laakiin markaan kor gacanta kumaan nahay ayadana heerkaas inay maaragtay baahidaas inay naga kaabaan oo dugsi dhexe inay sida ugu degdegsiyaha badan inay noogu soo kaabaan. Markaasaan masana dugsi sare kolbay u gudbi doonaa baahidiisa. Markaan kaasna haddii leenahayo waxaan kusoo dhaweynahayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ninka la yidhaahdo aawey Bashiir Cali Diin baan kusoo dhaweynahayaa, odayaasha degmadana ah haddii laanahayo, xogayaha degmadana ah, odayaashana ah, waalidiintana ka mid a.
Salaad, aad baa u mahadsan tahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa Bashiir Cali Diini. Marka waxaan rabnaa insha Allah saan waqti uga faa'iidaysano inaan soo kokoobano, 5 daqiiqa nagu filan insha Allah. Gabdhihii weli may hadlin, raggii baan maarata ka dhammaan lahaa. Marka insha Allah kusoo dhawow.
Gabdhihii waa joogaan, ilmihii cashay u karinayaan, saas wey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadka halkaas ugu yimid, jaaliyadda dabada nooga timid, macallimiinta, waalidiinta, ardada, marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, Ilaahay baa mahad iska leh. Allihii halkaan suuqaay keenay inteennan ayaa mahad iska leh. Intaa bacdi waxaa kaloo mahad kale u celinaya macallimiinta dugsigan iyo jaaliyadda ka sarreysa ee dhistay iskuulkan, haddana maanta macallimiinta iyo iskuulka gacanta ku hayo. Mahad gaara haddana ay kala celinaya. Walaalayaal, waxa weeye warka badan waxba ma taro. Warka quruxdiisii iyo waxyaabaha iyo baahida waxba waa laga hadlay, waa laga hadlay. Horta waxa weeye aqoon la'aan baa waa iftiin la'aan. Waxbarashada qiimaha ay leedahay iyo qadarinta ay leedahay waxaa garan kara qofkii inta awal wax bartay, ku shaqaystay oo ogaaday waxbarashadu waxtarka ay leedahay. Waxbarashadu waxay la mid tahay guri mugdiya oo aan faynuus lahayn iyo guri ay ka shidan tahay laambadi ka shidan tahay, sida ay kala yihiin iyo waxbarashada iyo waxbarasho la'aanta kala yihiin. Marka ugu horeysa mahad gaar marka waxaa iska leh dadkii ayagoo saas ay waxbarashadu tahay fakeray oo qaatay inay degmada Bandiiradley dadka ku dhaqan ay u dhisaan iskuulka ay u dhisaan, haddana ay qarashkii macallimiinta wax ilmaha waxbaraysay ay bixiyaan. Haddana maanta aan ugu sii taagannahay inay waxaas wax kasii dheer ka dheeriya ay noo sii qabtaan.
Walaalayaal, haddaad tihiin jaaliyadda dibadda, waalidiintu waa ujeedaan, waxay tahay qofba wuxuu jecel yahay ilmihiisa wax bartaan, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan awood heli u lahayn inay ama iskuul dhisaan ama ay buugta iyo qalimaanta iyo ardayga macalinka mushaarkiisa ay bixiyaan inaysan heli karin, laakiin waxbarashay u taagan. Walaalayaal, raggiina jaaliyadda dibadda nooga yimid mase waxaa naga gaarsiinaa jaaliyadda dibadda baahidii shalay booska ay ka qaadeen inay laba jibaaraan oo dadkii walaalahooda oo shalay iskuulka u dhiseen oo ujeedaan ardada maanta fadhida kuma filna qolalka ay fadhiyaan. Hadduu ardaygu ka kaco heerka u joogana meel uu ku bedesho wax lagu baro uu rabaa mana hayno. Waxaan codsanaynaa in loo dhiso dugsigii dhexe ilaa sare ilmuhu wax ku qaadan lahaa, in jaaliyaddu gacan naga siiso. Awalba ayakaas tacliinsoo idinma baryin baa malanaya, ciidana ma soo qabsan, waa fakarka ay qaateen dadkoodii waxay yihiin ay ogaayeen ay qaateen wey. Intaasaan yacni jaaliyadda ka codsanaya. Hadalkan waxaa kusoo hadalkay badan waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baa u mahadsan tahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.